Doqonta ahayd ee dhaadhaayada ahayd, anigu waxaan sugayaa candhadeeda inta suuqa la keenayo. Inta la keenayo dadba waa isu leelaaye, dameer Calasow bay xerada u gasha. Maxaa ku kallifi kara in ay nin bahdilaya, cawradeeda keenaya, biyaha wax ugu dari kara, iyadoo qaawan laki intaasoo naagoodoo qaawan keenay, ceebaynaya, inay maantayto dhiiqa lugaha la gasho? Horta gabadhan Xiisa markay ninkan guursanaysay, Cawaale Aadan, gabar baa kaxaysatay oo Kanada geysatay, okay, oo caruur u dhashay, caruur badan u dhashay. Okay, jacayl hadduu wax sheegayana jacayl la soo maray. Ayadoo kow hamba qaadatay oo nin naa qaba oo aan furin xaaskiisii ay guri reerood dhex gashay, number one. Number labo, ayada oo inta ninkan haba furo, because waa lagu furi karaa. Gabar yaroo caruurana ma awa, naag iyadaba lasoo furay ahayd oo caruura soo dhashay saan jeclahay, inkastaanan anigu fanaaniinta si fiican u kala aqoonin. Okay, haddiiba ay shalay dhiiqa laguha la gashay, midda kale maantayna ay ninkan furay, okay, social mediahana ay ku jirto, ay fanaano tahay, maxaa ku kallifi kara in ay nin bahdilaya, cawradeeda keenaya, biyaha wax ugu dari kara, iyadoo qaawan laki intaasoo naagoodoo qaawan keenay, ceebaynaya, inay maantayto dhiiqa lugaha la gasho? Ma soo dhoweyn bay ciilu qabtay? Sootii shalay loogu tumaayey Jigjiga ma ahan. Maxaa qadiyad baa qaaday, soo maaha? Qadiyadda marka ma qaskaagu kaa galaya? Qadiyaddu inuu qaska kaa gala ma fiicna. Kow, shalay bay khaldantay, maantana way khaldantay, berina maxay imaan doontaa? Berina iyada ooyeysay baraha bulshada waa sugaynaa, waa sugaynaa berina iyada ooyeysa inay baraha bulshada timaado. Markaas aniga laba nin oo loolamaya oo siyaasad ku loolamaya, none of my business. Aniga nin hadduu i qabo maanta, anoo Maamalyuun ama public figure oo aan nin kale oo ama fanaana ama public figure u i qabo oo ay nin is haystaan, maxaa aniga labadooda iga galay? Aniga dantaydaan wadanayaa. Marka waxa weeyaan caqli xumada dumarka, berrina markay soo boydo oo anoo Maamalyuuna aan dhaho, naagahoo dhan waa kacayaan: "Maamalyuun baa gabadhi caayaysa, gabadha maskiinta ah." Tanu maskiin maahan, waa fadaro, waana advantagena waa laga qaata, baalahaana laga rifayaa hadhow. Nimankaas ay xerada u gashay dowladdan wasmada keliya ka dhisan, midii horeo Soomaaliyana abaahi weyn baa la oran jiray, midaana waa abaahi badan. Marka dowladdan nimankan wada luusarada ee qurbaha ka wada tegey ee wasiirada noqday iyo xildhibaanada ee waxay fuulaan un raba, gabadhaas waa lasoo fuulayaa, markaasaa weliba lasoo duubayaa, markaasaa la ceebaynayaa. Labadii ninna berri waa heshiinayaan, because waxay isku haysteen awalba siyaasad bay ahayd, siyaasadduna saaxiib ma leh. Berri bay siyaasad kale ay ka siman yihiin isku raaci doonaan. Markay isku raacaanna iyagu waa heshiinayaan. Yaa dhaban, yaa ceebaysan, yaa la duubay, yaa ooyaaya? Waa naag. Aniga dumarkaan cajiradaan u sheegayaa, dumarkaan rabaa Milyuun Rooble inuu Mukhtaar baallaha ka rifo, Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Sow ayadoo nin furay bay ninkeedii waxaa layi nacay, nasaan dheh, nasaan yeel, qaydii iyo baaldigii dhiiqada loo dhigaaye iyo baatigii candhada looga guraaye iyo ma mayrato iyo yaa keenay. Mukhtaar uma caroonin Milyuun, wuxuu u carooday Daahir buu ahaa oo meesha ku jiray. So waa inaa ogaataan wabanka lagu dagaalamo inaynaa noqon hubka lagu dagaalamo baan idinka baryayaa dumarow. Inaa noqotaan independent. Haddaa qof iska celinaysaan iskiin, haddaa wax samaynaysaan iskiin. Waxaan intaa usoo taagnahay aniga qofna ul oma ihi. Qofkii qalad galana waa karbaashaa, idinkoo i wada caayaya, waa i xagatay, xaaxa, timaha igu dhegtay, xaaxa, dabada iga qaniintay, xaaxa, waa i qandhuufatay, xaaxa, basbaas bay indhaha iga marisay, anoo ku haya baan haddana socdaa. Laakiin idinka maxaa la idinka dhigaa? Ul la isticmaalaya maxaa la idinka dhigaa? Waa fact.
Maama, iyadoo ushii la isticmaalayo horta wayba noqota. Haddana Daahir Calasow qof ma aragtay sir lagu aamini kara ma aha. Xataa waxay kusoo sheekaysteen baraha bulshuhu lasoo fariistay shalaydii shalay ahayd qolkiisa markuu soo furay, isagoo yacni Cawaalo ku xumaynayo, wuxuu dhahay misxiis kulaha Cawaale waxay u bixisay maxaa la dhahaa, Mr Sino, Cawaale Sino. Marka hadda wuxuu rabaa magacaas inuu ku dhajiyo Cawaale.
Marka kolley iyadaa usoo sheegtay, soo maaha? Iyadana doqonay noqotay. Marka anyway, iyagay jirtaa. Laakiin iyada berri maanta markay soo oydo, aan annaga dumar nahay, talow maxaan ka oran doonaa marka?
Anaa karbaashaya, anayna timaha igu dhegayaan, ogow. Intaa meel iigu qora, anaa taa karbaashi doona. Maantana runteeda idin bari doona. Berrina hadday iyadoo candhadeedii la wada la keeno, waaba la keenayaa, jaa waaba duuban tahay. Because biyaha wax loogu daraya. Iyadoo le markay timaado anaa karbaashi doona. Marka idinkuna beri anaa ay karbaashi doontaan, laakiin waa aqaanaa. Ah, timaha iisii daa, waa aqaanaa. Ku soco gabadhan Janno la dhaho. Janna, ku soco hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa la yaabay dumarkeena iyagoo og inay joogaan Africa, meel dumarka uu ninka xoog weyn yahay, meel dumarka uu xoog iyo tabar ayan lahayn, iyagoo jooga bay waxay sameeyaan wax khalad ah. Sidee adigoo og hebel wuxuu yahay, sidee gacanta ula geli kartaa nin kale, inta ka tagtay nin kale ugu dili kartaa? Dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo behaviorkaaga. Hadda sharaftii waa iska dishay. Waa ay ninka hadhow kusoo dhawaysanaya, kan ku hayaa kuma haynaya wax badan. Wuxuu ku isticmaalayaa hub, weapon baa tahay, weapon. Weaponka xabadda way ka dhammaataa, wuu gaboobaa, wuu daxalaystaa. Hadhow xagee aadaysaa? Ish waa ay ninku aaminaya, waa ay ninka sharafta ku hayaa, waa ay nin. War dumarow, haddaad joogtid Africa, meeshaa lugta dhigaysid ogaa, waxba kama tihid Africa haddaa gabar tahay. Nin baa ku xukuma, nin baa ku karbaashaya, nin baa ku kufsanaya, nin baa ku bahdilaya, nin baa adiga dhan saa ku wata, hiiw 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 dhinacaa doontid. Ani waxaa dhihi lahaa, dumar haddaad tahay, aad iyo aad isku ilaali. Waa wada qoslaysan hihihi. Anu qurbahan jooga, Africa uma soo socdo. Halkaas waxaa rabaa sheegi karaa, ninkaa rabaa wax ka sheegi karaa. Baasaboor baan leeyahay, dad magac leh, dad xoolo leh baan ka dhashay. 30kii sano dadkaygu soo igu soo tegeen weli kuma noqon, and I don't care. Lacagtayda waddan kalean geynaya, holiday somewhere else aan u aadaya. Kowdhe ee waxaa rabaan iibsan karaa, gurigaan rabaan degi karaa. Wallahi inaanan guri Soomaaliya ka dhisanin because nabad maaha. Turkiya, wadamada muslimiintan ka iibsanaya. Laakiin gabaray, gabaray, wax maqal. Gabaray, raggan aa aaminaysid iska daa. Laba nin aa kan ku canaadaysa hadalka kan eg, jugtu way soo baxaysaa. Dulmi haddaa maanta samaysid, wallahi way kaa go'eysaa. You think inaa ninkan ceebaynaysid? Adaa is ceebaynaya, adaa isbahdilaya. Choicekaa samaynaysid ka fiirso. Choicekaa samaynaysid si fiican uga fiirso.
You.
Haddaa gabar Africa joogto tahay, nin waxba kuma samayn kartid, aday kugu soo noqonaysaa wax kasta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Maam, caqliga Alla kaama qaado. Thank you, thank you. Maasha Allah, Ilaahay iimaanka iyo caqligaba ha kuu saa'idiyo. Okay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan, annagu ma anaan arag official meel la yiri gabadhaas waa lagu